Waxay Soomaalidu odhan jirtay, ninka gurigiisa kaa soorana waa nin, ninka guryo kale kaa soorana waa nimanyaal miyaa la odhan jiray. Marka waxay annagu nimanyaashaasaanu nahay. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqdaa baa Soomaalidu tiraahdaa. Wixii mashaakil ah ee dhexda ee jira ama bankiyada dhexdooda ama cid kale, innakaa dhexdoona ka wada hadli karra. Wixii aynu u taag weyno un baynu gudbin doonaa. Xafladdan waa xaflad aad iyo aad u muhiima, waxaana weeyaan wax la yidhaahdo halbeeg aanu gaadhnay oo ahaa inaanu maanta gaadhsiino dadaalka Gargaara inay mashruucii maalgelinta ahaa ee KFW uu inoo bilaabmo, lacag bixintiisi ay inoo dhammaato. Waxaynu meesha u fadhinaa inaynu saxeexno heshiisyadii loogu talagalay lacagtaa in lagu qaybiyo. Lacagtaa markaa haddii aan in yar faallo ka bixiyo oo aanu muddo 2 sannadooda hadda daba soconnay, waxaa loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed baa loogu talagalay inuu gaadho. Waxaana lacagtaa loo dhiibayaa oo ammaan ahaan loogu dhiibayaa bankiyada qaarkood. Bankiyadaas waxaa ka mid ah Amana Bank, Amal Bank, Premier Bank, IBS, My Bank, Som Bank, Daryeel Bank. Waxaa kaloo ka mid ah KIMS oo ah microfinance institution. Maaha micnuhu inay bankiyadaas oo keliya ay ku koobnaanayso lacagtu. Dhowaan waxaanu u diray invitations ama dalab bankiyada intii hadhay iyo dhowr microfinance oo kaleeto inay iyana soo dalbadaan lacagtaas. Gargaara waxa ay lacagtaas u bannaysay in horta lagu maalgeliyo lacagihii sektaradii markii horeba lacagta World Bank ay mari jirtay oo lagu maalgelin jiray, oo ay ka mid tahay xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka iyo solar energy amase renewable energy waxa loo yaqaano. Waxaa soo raaca tan oo ay kaga duwan tahay World Bank lacagtiisii in loo ogol yahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo warshadaha yaryar iyo wixii hospitality ah oo loogu talagalay sida makhaayadaha iyo travel agentska iyo wixii dalxiis ku saabsan. Lacagaha shuruudo adag baa ku xidhan, saad ula socotaan. Waa lacago la rabo in la soo celiyo. Sababta loo soo celinaya waxa weeyaan markay soo noqotoba in dad kale haddana la siiyo. Maaha lacag dadka dalka dibadda uga baxaysa, laakiin markay lacagtu soo noqoto waa credit line weeye. Bankigu haddana wuu dalban karaa wixii uu soo celiyo, dib uu haddana u dalban karaa. Bankiyada kaleetana saas si la eg hadda hadhow nagu soo biiri doona. Gargaara shaqadeedu waxa weeyaan inay noqoto hay'adda wixii lacag maalgelin dalka la gelinayo ay soo marto inay noqoto weeye. Ilaa hadda waxaan ku guulaysanay lacagta World Banka oo laba joor noo timi, lacag totalkeedu 40 milyan gaadhayo, naloo ogolaaday. Nacam, qaarkood weli qaar baan imane, iyo lacagtan hadda oo ilaa 19 milyan oo dollara, waa lacag uun ilaa 60 milyan ku dhow totalka. Dalku wuxuu u baahan yahay lacag inta aad uga fara badan marka laga hadlayo ganacsiga dalka, waayo shirkadaha loogu talagalay in la siiyo waa wax kuwa loo yaqaano micro, small and medium enterprises. Waa shirkadaha marka la isku daro wixii aan 100 qof intii ka yar shaqaalaysiisa weeye. Taa micnaheedu waxa weeye 99% shirkadaha Soomaalida weeye. 99% way noqon kartaa. Dhowr shirkadood oo farkutiris ah baa wax 100 qof ka badan mataqaanaa shaqaalaysiiya. Micnihii waa dalka oo dhan wixii u baahnaa, ganacsiga u baahnaa weeye bay taabanaysaa. Sektaradiina 80% bay taabanaysaa. Waxa inaga maqan waxa weeye constructionka ama dhismaha iyo ganacsiga unbaa inaga maqan. Wixii kale oo dhan waynu ka fargaraynayna. Sidaa daraaddeed Gargaara waxay dadaal ugu jirtaa inay lacago kaloo dheeraada doonto, oo hay'adihu way fara badan yihiin, ama dowlad kastaa waxay leedahay hay'ad maalgelina bay leedahay. EU-daa jirta, waddamada Carabtaa jira oo iyakuna mataqaana hay'ada leh. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin sida aynu u maamullo inta tan yar horta lainoo dhiibay. Haddaynu wixii u maamullo si fiican oo warbixin fiicani ka baxdo oo dadka laga shaqaalaysiiye la helo oo dadka lacagta la siiye ay run noqdaan oo dad runa ay noqdaan oo lacagtii la soo celiyo oo waxaasoo dhan, waxay noqonaysaa Gargaara waxay isu beddelaysaa hay'ad aad iyo aad u weyn oo runtii wax weyn tarta dhaqaalaha dalka iyo shaqaalaysiinta dhallinyarada iyo dumarka oo la siinayo maarata ahmiyad gaara, dumarka especially runtii Ganacsiga samaysanaya, ganacsigiina shirkadihii 99% ay gaari karaan marka laga hadlayo nooca shirkadda, marka laga hadlayo ama micro ama small ama medium enterprise. Good. Large baa naga maqan, large companies oo ama micnahoodu yahay wixii 100 qof intii ka badan shaqaalaysiiya. Saad ogtihiin, dalku marxalad cusub buu galay oo deyn cafiskii ah. Waxaa taasi ay keeni doontaa in dhaqdhaqaaq fara badan oo dhaqaalihii furmo, in deyman cusub oo kale la qaadan karo. Marka mas-uuliyadda maamulka deymanka waa in aada loo sii bartaa oo aanay noqon maaragtay inaynu dib ugu noqono dadkii maaragtay fashilmay oo deymanka iska bixin kari waaye oo kaleeto, inaynan mar dambe dib ugu noqon baa la doonayaa. Laakiin mustaqbalka dalku waa cad yahay, waana wax maaragtay lagu yididiilan karo weeyaan. Saa daraaddeed waxaanu jeclaan lahaa bankiyada maanta culays ama mas-uuliyad aada u weyn baa ka saaran inay deynka u bixiyaan sidii loogu talagalay, gacantooduna furaato, shuruudahana dadka ay u sahlaan oo shuruudahan maaragtay faraha badan. Waayo hadda intaan statisticskaan ka warhayno ilaa 100,000 iyo 1 billion iyo 500 million, waa 1.5 billion lacag gaaraysa baa bankiyadu hayaan, oo ay badankoodu ah deposit ay dadka ka qaadeen 90%-a, 10%-na uu yahay capitalkooda. Lacagtaa 300 oo qura, 300 oo milyan oo qura uunbaa deyn u bixiyeen. Micnihii waxa weeye 20% unbaa deyn loo baxshay, 80%-na weli waa harsan tahay. Taasi waxay keenaysaa, muujinaysaa xoogaa baqdin fara badan oo bankiyada ku jirta. Waxayna kaloo keenaysaa bankiyadu inaanay xitaa maaragtay macaash badan samayn karin, waayo macaashka bankigu wuxuu ku sameeyaa oo keliya deynta uu bixiyo buu macaash ku sameeyaa. Haddaanad deyn bixin macaash ma samayn kartid. Haddaad macaash samayn kari weydidna heli kari maysid financing sida gargaaro oo kaleeto iyo kuwo kaleeto oo iman karaba. Waayo haddii bankigu uu 3-4 sannadood oo khasaara uu ku jiro, lacagna uu hayo, cashkiina taallo, waxaa dhacaysa markaa inuu ka dhaco systemka loona arko banki aan korayn oo hagaas ah. Saa daraaddeed waan ku dhiirigelinaynaa bankiyadu inay darsaan nidaamyo cusub oo ay lacag u bixin karaan oo ay dadka maarata waxay wixii u gaarsiin karaan, iyagoo is ilaalinaya, oo dee islaalintu markooda waa mar kasta waa muhiim qofku inuu is ilaaliyo oo uu danihiisa maaragtay sidii lacagta usoo noqon lahayd uu iska hubiyo. Wixii dhaqaale jiray ganacsatadu gacanta ugu jiraa, ama bankiya ha noqdeen ama shirkada ha noqdeen ama cid kale ha noqoto. Mas-uuliyaddii shaqaalaynta dadku ee dadka laga shaqaalaysiinayay ganacsigay maanta la taallaa ee dowladda lama taallo, waayo dowladdii maba hayso, lacag ma hayso. Budgetkeedii baa la kabaa, budgetkii dowladda ay laftiisii baa la kabaa oo aanay isku filayn. Saa daraaddeed mas-uuliyaddiinu ha noqoto mid ka baxsan ganacsi oo keliya, waa mid ah inaad u danaysaan dadka. Waayo haddaad dadka u danaysaan oo dadka jeebkoodu hagaago, dee depositka idiin dhiibanayaana waa badanaya. Ogaada, waa la isku noolyahay. Annaga lafteedu dee dhul baanu lacag ka doonaa, lacag aanu anaku haynaa ma jirto, waa lacag aanu ma taqaannaa idinka. Waxay Soomaalidu odhan jirtay, ninka gurigiisa kaa soorana waa nin, ninka guryo kale kaa soorana waa nimanyaal miyaa la odhan jiray. Marka waxay anagu nimanyaashaasaanu nahay, meel baanu wax idinka doonaynaa. Dee aynu iscaawino oo qoloba qolo ha taageerto, aynu iskaashanno, Soomaali ahaana isu kaashanno, oo marka ajnabiga lala xidhiidhayo waa in cod qura lagu wada hadlaa, cod qura. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqdaa baa Soomaalidu tiraahdaa. Wixii mashaakil ah ee dhexda ee jira ama bankiyada dhexdooda ama cid kale, innaka dhexdoona ka wada hadli karra. Wixii aynu u taag weyno un baynu gudbin doonaa, taasna ku talagala. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Talooyin guud bay hadalka igu badnaa. Waad ku mahadsantihiin inaad soo buuxiseen shuruudihii maaragtay heshiiskan lagu geleeyey. Waxaanuna filaynaa guul weyn baanuna idiin filaynaa haddii Alla yidhahdo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.